Ujeeddada xadhiggaygu waxaa laga lahaa ujeeddooyin waaweyn bay xukuumadda ku lahayd. Waxaa la doonayay in Awdal laga rido colaad lamida tii Laascaanood baa la doonayay. Waxaa la doonayay in lagu helo ceer iyo in laga dhigto jid doorashada lagu diido. Waxaa la doonayay in la geliyo deegaankayga xaalad amni darro oo meesha ka saarta doodda siyaasadeed ee aan qabno. Waayo ma jirin dembi aan galay, ma jirin dembi aan qaran ka galay, ma jirin dembi aan qof ka galay oo aan xadhig ku mutiisan karayn. Waxaa la doonayaa waa kuma Maxamed Abiib? Muxuu Maxamed Abiib rabaa? Muxuu doonayaa baa la isweydiinayaa. Waxaan u sheegayaa ma ihiin nin aragtida uu qabo xadhig iyo cagajuglayn uga tanaasuli kara. Waan ugu celinayaa, in badanna waan u qeexa. Ma ihi nin dagaal loo haliilayo iyo dhib waddanka laga rido lagu xalaalaysan karo, aniga ligama heli kara taana. Maxamed Abiib waxaan aaminsanahay aragtidii Mahatma Gandhi baan anuu aaminsanahay. In badanna warbaahinta waad iga maqasheen. Anuu waxa aan doonayo ee dalkan inaan ka hagaajina aan doonayo, aragtidaan aaminsanahay, diyaar baanu ahay. Xarig iska daaya inaan u dhintaa jecla, laakiin inaan qofu dilo ma doonayo aragtidaan aaminsanahay. Waayo hadduu qofku doonayo inuu qof dilo, dee waa dilaadee, laakiin nooleeyo maaha, nooleeyo maaha. Sidaa darteed anuu dadku inay nolol helaan baan doonayaa, taasaan u taaganahay. In aniga lii dilo waan ogolahay. Waxaanan leeyahay way xidheen, ayar bay xidheen, mar horena waan sheegeen. Haddaad bareerii dilaysaan iyo haddaad afka soo duubanaysaanba diyaar baanahay.